Waan soo daalay. Wax lacagana maanta ma soo helin. Macaan badanteedana waxay cunto iga sugaysaa. Mana aqaano waxaa meel ka bilaabo iyo saa howl u qabto. Biyo, biyo, biyo maratiin, biyo maratiin. Wax biyo iga gadanayana ma lahan.
Taleefanka iga dhig, iga dhig taleefankan. Arrinkaa kuu diray anaa ah. Waxaa soo qaba ku dhahay aawe, meeshaas gal ku dhahay aawe. Adna waxaa bilowday madax adeeg iyo indha adeegaa bilowday. Xabsan kuwaas maa la jirtaa mise la jirtaa? Aniga sida waalidkii loo dilaa xasuustaa habeenkaas korontaa tagtaa dhan markaa la dansaday.
Okay, xanaaqaaga waxaaga dhan hayso, makuu diiday aniga, laakiin waxaa kuu sheegaya wax hal maalin lagu jeclaado ama hal maalin nin lagu soo xarageliyo meesha ma yaalaan. Inaa i fahanti isku day.
Meesha jecel ma yaalo. Ninka waxaa ku dhahay bis halow dheh, iisoo xarigeli.
Ma soo xaragelin kari.
Labadina waad la jirtiin, adna waa ku jirtaa marka qorashaa sooma waa middaa u dhimanayda Xafsa.
Mid maku dhihi karaa?
Waxba hay dheheen, tan waa middaa u dhimanayd.
Waa ii goodinaysaa, waxba iima dirsanaysa.
Haddaan ku dhahani qorshahan haddaani ii fuli weysid waan dhankayga kaga waa dhimatay. Aniga
Malkumooda tama waa gacanta ku haysaa geerida.
Maxay laakiin meel xunaa birkaaga dhufan karaa.
Idil waa rabaa inaa gacantaada ku dhinto because of jacaylkayga idile. Wax kale maan samayn karaa?
Intaa anigu ku dilo Israel loo siiyo inay dilaarto.
Saaxiibadii waa Isro, ha iloobintaas.
Oo ku raacsiinaa hal godaada gelinaha wluula.
Saasaa ii dhan intaa kusoo xaragelin lahaa inaan saddexdeen israacno. Haddaan si walba waxaa samaynaysa aan kugu tixraacay, maaha micnaheeda sabab saaxiibteena waxaa rabta ka samaysatay. Nin rag nin rag isla tihiin, ninkaas ugaarso, waxaa rabta ku samee, waa kusoo xaragelina, saa rabta saa jeceshaa kugu sameyna, laakiin xanaaqan torobada ee jooji. Danteena iyo nolosheena iyo mustaqbalkeena iyo jacaylkeena ma ka hadli karna miya? Waa ii imaanay loo soo Israa i weydiine, waa baxee loo soo Israa i weydiine miya?
Jecelkiina waxaan ka hadli karnaa mataqaanaa ama farxi karnaa ama Haa.
Markii oo hooyada u argudid. Yes, waa u arguday, waa dishay habartii kale oo loo soo dhashay.
Dadkii ka dambeeyaa rabaa.
Ee oo loo soo hooyadiisa ka dambeysay.
Waa Farciisaa rabaa inaa baabiyo, mana rabi lacagtii qarashkii wixii anaa.
Waa dishay. Ma baaba'ayaan he, haddii loo soo dishay ilmuu ka tegayaa.
Ilmuhu xitaa Ilmaha xitaa waa baabina.
Ila naagu qabaaya.
Uur haddii lada aan arko waa dila. Uur laan iyo uurba waladooda waa dil waana.
Xabiibi, xanaaq iska dhaaf.
Wax waxa u dhashay waa.
Saan caafimaad makuu ku jiro.
Intaasoo sanaan wax u maqnay xanaaqa iyo buuqa iyo dagaalkana u maqnay. Okay. Anoo hooyadii horteeda ku dhimatay anoo yar.
Waan dareemi karaa, waana ogahay saa iiga sheekaysa. Xanuunkan oo kula dareemayaa, waana ku dareemi karaa. Isdeji, maskaxdaada deji, buuq iska dhaaf, stress isku furin, adoo yar dhiigkariyo kugu dhicin. Wax alla waxaa rabtid waa kuu sameynaa, laakiin waqti isii. Wax karkaba laguma qabto.
Waqti waa ku siinaa, okay. Ee gabadhaas iyo wiilkaas iyo soo xerigeli. Hadalkayga waa intaas. Soo ma rabti inuu dhiig kar iyo madax xanuun igu dhicin?
Mar war labaada kugu celinaa, Isra inay saaxiibaday tahay ha iloobin.
Adii saaxiibadaa waa idi dilaani, taas ogsoono.
Ha iska bax, wax aa ku keenayana malaha.
Mahano.
Haa.
Ma hubtaa ereygaas? Haadhe nolol xitaa birka lagu soo kicis meel qaldana kugu dhufanaa.
Diyaar ah inay dishtaan intaa isla dili lahayd. Ma isfahano?
Isma fahmayno. Saaca laga bilaabo Isra iyo loo sii raadsanaa.
Horaa waxaa loo yiri labadii laqdaba ku heshiisay lilaahi baa isku keen. Ma ahayd moogi.
Maba heshiinina kole. Saaca laga bilaabo loo sii Isra anaa raadsanaa.
Raadso.
Adigana maahano dhexdeena maalintaa soo geshid noloshaa kugu guba la soco.
Jaceylkaaga waa xaasid.
Ogsoono, ma kula hadle. Sariirtan waad jiifi kartaa, laakiin hadalkana kugu maraxsinaa.
Soo dhowo mudane.
Iwaran farxadeeda?
Alxamdulilah, shugaal.
Sidee caafimaadka?
Xiisada wax kale ka fiican.
Anaa sidaad kuu xiisay inta kala beel.
Ma dhahde.
Ya.
Ma itiri.
Banaanka qus saida ka jirtay, samboori waxaa ka soo qaaday, hadda wuu kacsan yahay xataa.
Wiilka reer Istanbul ahayd sambarka ama kuu kacdo is ogtiinaa Soomaali ahaan beeftaada.
Wallaahi rafaad noloshaan iyo waxaan Mideeda kale, baahida sida may ku haysaa?
Wax baxal lama ahaayaan.
Baahida way ku haysaa.
Malaagaa cunaba.
Indhahaada ka dareemaya. Anaa iga qarinayso, soo maha? Ya.
Mar haddaad ragsantahay adi, ani waa ragsanahay.
Way ku haysaa baahida.
Walaa ma ihayso, alxamdulilah, shukri. Wax kale shaqadaadii war iga sii wixii.
Caadi le.
Hay, maanta midaa rabaa kaa rabaa.
Ah.
Fahaadi adi walaalaa tihiin. Sababay ku dhacda dagaalkan iyo xumaantan iyo waxaan inuu hooyada dilay maxaa ku kalifay bal?
Waxa naga dhexeeyo cadawtinimadan uu u sameeyaa waxay tahay, hadda ka hor guriga hooyadiisa nala joogi jirtay. Bis sidii waxaa dhacday hooyadiis inay gurigeena ku dhimato. Marka ninkan wuxuu u maleeyay hooyadiis xanuun iyo waxaas la dhimatay inay hooyadii dishay. Wuxuu is dhahayay hooyadaa dishay ninkan, hooyadiis waa inaa mar uun ugu waargudaa. Sidaas darteeda waxaa loo waday dibadda Fahad siduu u hilmaamo waxaan iyo cadaawatinimadan. Marka sida hadda markuu soo laabtayna waa aragta wuxuu ku dhaqmay. Ani ma ka malaysanin. Waa ogeed maalmihii kood sida hooyo iskaga gaday, sax?
Waa kii lacagtii hantida ka hadlaa. Horta koo asoo markii uu imaado lacag bilaabo.
Lacagta markuu la wareegay hooyo oo waxaa aragta ku sameeyey, hooyo maanta adduunka ka qaaday oo nafteedii ka qaaday. Marka hooyo Ilaah u naxariisto. Cadaawadaas darteed hadda waa arsato isdhahoyaa, waa nasa doontaa isdhahoyaa, laakiin ma nasa doono, sababtoo ah waxaa la lahay ninaa arsan uurka hooyadiisa ku jiraa la yad bulyadaa la dhahay. Maanta waxaa sugayaa maalinteeda iyo maalinta argoosan lahay.
Ha hilmaamin hadda isaga inuu ku raadsanayo adiga. Midka dad walaalaatiin maanta. Waalidiintiin waa wada dhinteen, Ilaah u naxariisto. Asagii wuu xumaaday, maxaa ga daba xumaane?
Maanta qofka waaye wuxuu ahaa qof muhiim ah, ala socotaa, sax? Wuxuu ahaa qof nagu muhiim ah, allahaas la nooleen soo korsatay i dhashay. Marka waxaan
Walaaltinimada hooyada ka weyn.
Haa, waxaan sugaya waqtiga ka arsa lahay.
Hal midna ha hilmaamin, hadda Fahad aduu ku raadsanayaa oo hantidii wuu la wareegay, bankamariyaashii wuu la wareegay, gurigii asagaa la wareegay, nolosha dhan asagaa qaatay, wax walba asagaa gacantiisa ku haya. Maanta wax aan ka qaadi karno oo Ilaahay abuurto ma lahan. Hanti ma hayno, wax lacag ma haysano, qarash ma haysano. Sariirtaana shalay deyn ku keentay, habeen hore joodariga ku keentay, saaka bustaa ku keentay. Hal hal anaka waxu soo aruursanayno. Laakiin hal mid ku balan qaadaanay.
Waxaas dhan waa iga fiicanya.
Dhegeyso.
Laakiin miyay balan qaadi kartaa inaad weliga iga fogaaneyn?
Dhegeyso, duruuf walba, iidan walba, walba xaaskaada ahaane, jacaylkaadaan ahay, adana ku jeclahay. Ilaa intaan ka dhimanayna adig garabkaada taagnaan doonaa. Lagama yaabo meelna inaan kaaga tago. Xanuun walba, xaalad walba kula qaadan doonaa. Waa isla qadaynaa, waa isla baahiyawnaynaa, waa isla dhargaynaa, waa isla ooynaynaa, waa isla qoslaynaa. Jab sambuus haddaa helno waa kala goosanaynaa. Hal xaba canjala haddaa helno jaba kuu dhigaa haddaa maqantahay xitaa. Niyada qarusha, ha murugoonin, ha walwalin, anaa garabkaada eh.
Adiga kaaga mahadcelinaya.
Adduunka dhan waa iska dhicin kartaa, wax walba waa qabsan kartaa, anaa ku aaminsan.
Waa furan yahay, hor usoo dhaaf. Isrood.
Xafso.
Si tahay?
Fiican sita.
Fiican saaxiib. Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, warkaada keen.
Fiican macaanee. Xaaladaada iga waran?
Khayr.
Hore usoo dhaaf. Hore usoo dhaaf bal.
War isii.
Wallaahi nimca Ilaahay. Maxay xaaladaada?
Alxamdulilah. Khayr iyo barwaaqo wallahi.
Maxaa lagu waayay?
Waa maqashmaan oo waxay qabsaday arrinta. Laba barkada mid qaatay. Arrinta haystay dhibaatada wixii ku dhacay maqashmaan.
Abaato waa maqlay. Maamadan Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Dhammaanteena samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Aamiin.
Waan maqlay, gurigana dhowr jeer waa tegay. Waxaa ligu dhahay Isriiloos meesha way ka guureen. Taleefankaaga waa soo wac, waa dansan yahay. Meel walba waa kaa raadiyey. Meelaan kaa raadinin ma lahan. Waana ku waayey.
Waa ogaa qof kaliya iraadin inaad adi tahay, qof kale iraadiyo u jirinba, saaxiibada kaliya haystan inaad adi tahay. Maxay tahay geeridii waxaasaana galay loosay walaalkiisa maamadii wixii dilay, Ilaah u naxariistee.
Yah.
Loosay walaalkiisa wax maamada dilay.
Sabab?
Soo ma jirto.
Asoo hooyadiis ma ahayn?
Iska hooyo maysan ahayn. Hooyo hore la dilay oo waxaa la guriga loosay ku guriga loosay hooyadiis ku dhimatay. Wuxuu aaminsan yahay inuu loosay hooyadiis dishay uu aaminsanaa.
Waa gartay.
Soo marka Sidii wixii uu Yurub uga imaado waagi hore la diraa la dhahayba budgetkaas budgetkii wuu fulsado soomahan. Haddana loo siyaasiga israadinayaanba. Saas la celigeeda gurigaa ka tagay, waa ka cararnay, hanti wixii isaga la wareegay, kambaniyaashii wixii, anakana meel cidlaha kusoo dhacnay. Guri yaroo hadda inta meeshaan deganahay toba kala dhaho. Maxay ahayd, hal qol maalinta kuwa joori keensanay, maalinta ku xigta barkay, maalinta kale buste, ugu dambeynta sariirta keensanay. Loo soo shaqeeyo, wax soo qabto, waxaasa waxaa ku cunay, wix kale aan gashanaa waa kaas.
Abaata qof walba oo maalintiisa waaye, noloshana qofna cidna kalama dardaarmin inuu kusii waarayo dunidan. Qofna dhib waa soo arkaa, qofna farxad waa soo arkaa. Ina macal cusri yusra, culeyska fudeeda ka dambeyn doono. Ina macal cusri yusra, culeyska fudeeda ka dambeyn doono. Waana rajeynayaa adiga loo inaad gacantiis qabsan doontiin, noloshan ka bixi doontiin, shalay saa iskugu faraxsaneen iskugu faraxsanaan doontiin, maadaama dadka, maxaa la dhahaa, nolol farxad leh markay soo bilaabaan ee dhib iyo rafaad la kulmaan way kala tagaan. Dhibkaas iyo rafaadkaasaan isku diro. Waxaan rajeynayaa inaad isku dhici doonin. Waxaan rajeynayaa inaad noloshan nolol ka qurux badan aad sii ahaan doontiin. Adigana waxaan ku dhihi lahaa, gabar walaashiyaa tahay, u samar, u dulqaado. Qofka kaliya guriga ku dhisan yahay waa hooyada ama waa gabadha ama waa dumarka. Marka sidaasaa ku dhihi lahaa, saaxiib macaan.
Lose shalay farxada ku wada bilownay, nolol qurux badana shalay ku jirnay. Maanta markuu nolosha murugada ku jirna inaan ka taga lagama yaabo, sababtoo ah shalay is bursanayna, waa isla farxsanaan, maantana waa isla murugaynaa, birina waa isla farxi doonaa insha Allah. Saa hore u sheegtay fuday, culays walba waxaa ka dambeeya fudayd, wax walbana waa laga tegaa. Labadii qof oo gacmaha isqabtaan hubaal heer way gaaraan, hal qof keliya wax ma qaban karo. Aniga loo sii garabkiisanaay, inaan ka tagin lagama yaabo. Meeshuu aadan waa ka dabagala, cirka doogala waa ka gala, dhulka doogalina waa ka dabagala.
Guriga maxaa u guurteen?
Gurigii iyo hantidii iyo wixiisa lama wareegin walaalkiis hadda. Even haddaa xataa dhiileen adina cadayn kama hayno.
Abaay, dhib ma lahan, dhib ma laha baayo, waa laga baxayaa. Dee aniga maanta waxba kuma dhaamee, bal xoogaha wax yara kuu soo qabana.
Cunto waxaas ma baahan hadda.
May, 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 may abaay. Kan baca u waayabo.
Maxaa isku dhiba abaayo?
Isma dhiibayo wallaahi. Mininka mininkaaga waay.
Ay, waa isku imaanaynaa.
Haye, waa sheekeysanaynaa dee, is ilaali abaayo macaane.
Haya ba maanta.
Ah, soo gal. Balaa kula xijaab wanaag, soo gal.
Jeebkii waxba kaama gelin.
Khayr sheeg.
Sharaa wadaa.
Sharta xitaa u baahana sheeg. Ii sheeg. Soo dhib ku jiraa. Maxaa xali karaa? Maxaa qaban karaa?
Israa is aragno maanta.
Maxay ugu soo wadaysa marka? Intee joogaan?
Cunug yariisaa dhashay miyaa waxaa kusoo wadaa?
Intee joogaan, ii sheeg.
California degan yihiin.
Inooda.
Intee aadina?
Ee nabad waa u baahanahay.
Kadibna?
Aniga afaarahaas ay ugu maan, kadibna iyo waxaas dhan hay ugu maan. Waa u baahana, u baahana ku dhahay. Okay. Ma ana waxaas maa ila imaatay hadda? Waxaas maa ila timid?
Xanaaqa ma joojis Fahad. Hadaawitan waa kula hadlay. Shalay waa kula hadlay. Maalin hore waa kula hadlay. Maalin walba xanaaqa ma joojis maa ku dhahaa.
Ani waana maa iigu timid. Ani waana maa iigu timid.
Niyo waana haddaa rabo ani ama qof aan waana haddaa rabo sikiska tegi lahaa, ani sheekh Umar ayaa waxaad arrin lahaa.
Ah, togsiga waa u barateen cidda. Dhegeyso. Gabadhaas iyo wiilkaas waa u baahanaa. Intaa iga qari karta iga qari. Laakiin maalinkaa wadacad ku helo oo dilo. Hadal naxariistaa kaa arka meel xun kugu dhufan, la soco.
Fahdo. Ani waxaa ku dhihi lahaa dadkaas waxaa uga argudsan kartaa inaad ku shaqaysatid, inaad gurigaa keysatid, inaad xabsi dhigtid, inaad wax walba ku samaysid. Laakiin haddaad dishid maada ciil bixin. Waxbana kuguma soo kordhinayso.
Hilibkooda rabaa inaan cunaan.
Ee dad cunaatee.
Waxaa iga aaminsan tahay ani xanaaqayga heerka uu gaarsiisan waxay qofkaas inay hilibkiisa cuno ama si qaldan u dilo. Qaarkaan dambaa ka dila, qaarkaan dambaa u daynaya.
Qaarka dambe ka dilay, qaarka dambe u deynay.
Ha, 5 maalmo ii noolaan aniga. Si weliba hadalkayga isku qaldanaa, laakiin ma fahmi karto waxaas adiga.
Ciilka kaa keena waa ku dareemi karaa.
Mawduuc nolosheeda allahaas anoo kula hadlo, haddaadan garab isii karin walaale, gurigeyga ha imaanin.
Sirtani kursiga xunka maxaa uga baahan ani gurigayga ha imaanin.
Aniga saas ila hadlin.
Aan wada hadalno.
Hadal ma rabi. Ama waxay samayn kartaa.
Adad fiir, maxaa ka tirsan?
Ama ii samayn kartaa waxaa rabo. Waxaa raba Qofsaanta.
Muxuu sameynaya? Ma mahadsan tahay?
Laakiin noloshaada u nax.
Adi maxaa igu koodinaya?
Noloshaada u naxaa ku
20 jir ma aniga adkaan jirta xaskiga dhigay.
Xaafsa, noloshaada u nax, noloshaada u nax.
Inaa madowga Kenya jooga kugu dalbaday u qasbin. Cadcad ku jaraa. Oo madaari.
Madow waxay iga qaadaa, madow waxay iga qaadaa, ii sheeg, waxay iga qaadaa ani.
Maraa gacanii qaatee, mar labaad ma ii qaadi kartid.
Furaya ah iridana kugu xiran, nolosha kugu cdaa, wallah wa billah. Madowgaada hoose, madow, madow maxaa la ii sheeg, madow maxay iga qaadaa adi? Ila hadal.
Isku kulene.
Madow muxuu iga qaadaa, ii sheeg.
Anada maxay qaadi?
Gurigaana kugu xirtaa, nolosha kugu cdaa, wallahi.
Ani maxay qaadi kartaa?
Isla loo sii xanaaqa u qabaa, mid ka darna kugu sameynaa.
Miyu samayn kartid, mana ku dhacdid. Meeshan Kenya la dhahaa.
Xabs hadaa keen maxay gani?
Xabsiyaa ku uree.
Ana xabsi ku uraa, ii sheeg, ana xabsi ku uraa? Inta iga jiifa.
Hadalladeeda ku kulleeya adoo nin rag eh waa laga xun yahay. Waxaa kugu yimaaday.
Irdan ka bax. Irdan ka bax.
Ani ma baxay.
Bax.
Ma ka fiirsatid?
War bax, waxba igama gelin aniga.
Isku badnaa.
Soconay saddexda inaa idin dilaa balanaya.
Unku jeclahay.
Jacaylkaada uus leh.